الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa hadda naqashkiisii la saarayaa diyaaradda la yidhaahdo Blue Sky Airlines oo u qaadaysa, Allah u naxariistee, wasiirkii hore marxuum Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa inuu jannatul firdowso geeyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba meel walbay joogaan Rabbi ay jannadiisa iyo wanaaggiisa ooga baryaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuusan gadaasheenna fidnaynin. Madoobe Nuunow Maxamed wuxuu ahaa wasiir dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ah waqtiyadii ugu dambaysay 3dii sano oo lasoo dhaafay. Hase yeeshee taariikhda Madoobe Nuunow Maxamed waa taariikh aad u fog. Wuxuu ahaa siyaasi rugcadaa ah oo siyaasadda Soomaaliyeed iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliyaba door muhiima ka ciyaaray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inuu jannatul firdowso geeyo. Sida idiin muuqatana, Madoobe waxaa hadda laga dhoofinaya diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport oo inagoo dhanba aan ku sugannahay, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigii ballaarnaa ee saaka kusoo sagootiyeen iyaguna janaazadana si wada jira loogu tukaday. Marka Rabbi waxaan ooga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu jannatul firdowsa geeyo. Saad arkaysaan baa daqiiqado kadibna Ilaahay idinkii wafdi aan aniguba ka mid ahay, wasiirro kale ah reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ayaa tegi doona magaalada Baydhabo, siina raaci doona meydka marxuum Madoobe Nuunow Maxamed. Alla yaa raxma, jannatul firdowsana Allaha geeyo. Reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba in marxuumka Ilaahay loo soo baryaan rajaynaynaa. Cadowgan ummadda Soomaaliyeed daashaday ee dagaalka kula jiro oo aan ciidina dhaafaynina, waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay wada guntadaan sidii cadowgan looga saari lahaa Soomaaliya iyo gobollada dalkeenna intaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Madoobe Nuunow Maxamed inuu geeyo jannatul firdowsa, waayo gacanka xaqdaran baa dishay, inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana taariikhdii uu ku lahaa xagga siyaasadda iyo isku xirka dadweynaha iyo deganaantiisa siyaasadeed intaba waa aan soo wada xasuusan doonnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, annaguna Ilaahay baan usoo baryaynaa. Daawadayaasha meel kastoo naga daawanayaan iyo kuwa sida tooska haatan nooga dheehanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna, waxaan leenahay biidni Illaahi tacaala daqiiqado kadib waynu kusoo wajahannahay Madoobe iyo intii kale oo Soomaaliyeed oo ku dhimatayba iyo wasiirkeennii, wasiiru dowlaheennii wasaaradda arrimaha, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Cumar Boonge, oo isana saakay ku geeriyooday, xaaskiisa iyo ciyaal uu dhalay ay ku geeriyoodeen dagaalkii foosha xumaa iyo qaraxyadii loo geystay xalay hotel Naasa Hablood. Isagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala booska ay ka baxeen faamilka iyo ciyaalka wax khayr qaba inuu soo geliyo. Wasiirka xaaskiisa iyo ciyaalkiisii waa meesha.